الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل. Waa aayadda 54 oo Suuratulkahfi ka mid ah, meeshuu ka bilaabanaya darsigii. Walaqad xaqiiqa sarafnaa, waa gedgedinnay, fii hada alqur'aani, qur'aankan oo kana, linnaasi, dadka waa u gedgedinnay. Macnaha dhanba maraan ka tusnay waay. Si kastaba maraa meel haddii meel laga tusoba, meel kale haddana ka bedelana laga tusayo. Waa la gedgediyey macaanidiisa, say meelay isugu imaanayaan, laakiin qaab lagu fahmi karo fara badan ayaa meelba mar laga keenaya. Walaqad xaqiiqa sarafnaa, waan gedgedin, fii hada alqur'aani, qur'aankan oo kana, linnaasi, dadka waa u gedgedinnay, min kulli mathalin, tusaale la arka kulligoodan u gedgedinaynin. Tusaale kastay fahmi karaan waa u gedgedina, u Ilaahay yidhi. Wa kaana alinsaanu, insaanka waxay ahaadeen, akhara shayin, shay midka ugu badan, jadalan, xagga doodda. Dadku doodda midka ugu badanay ahaadeen insaanka. Waxaa waaye dadka shay kastoo loo sheegaba dooday ka qabaan. Haddii meel laga tuso dooday ka qabaan, haddii haddana meel kale laga tuso waa ka doodayaan. Marka Ilaahay wuxa uu sheegay wax ka hor imaanaya makhluuqaadka waxaa ka jiraa layidhi insiga iyo jinkaa ka jiraa layidhi. Jinka iyo insiga labadaasoo thaqaleynka la yidhaah ayaa Ilaahay wax ka hor imaanaya. Inta kaloo makhluuqaada Ilaahay waa adeecsan yihiin. Geedaha, dhagxaanta, buuraha, xoolaha, makhluuqaadkoo idil waa adeecsan yihiin, laakiin labadaas ayaa in Ilaahay soo hanuunsho maaha, inta kale ay Ilaahay ka hor imaanayaan. Wa kaana alinsaanu, insaanka wuxuu ahaaday, akhara shayin, shay midka ugu badan, jadalan, xagga doodda, oo shay kastoo la sheega dooduu ka qabaa, waa ka hor imaanaya. Wamaa manaca annaasa, dadka kama reebin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum ou u yimid ayaga alhudaa, hanuunku markuu u yimiday inay rumeeyaan waxba kama reebin oo wax u diida ma jiraan waay. Oo wayastakfiruu rabbahum, rabbigoodna ay ka qufraan weydiiyaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u imaanayso unbaa ka reebtay, sunnatu alawaliina, ummadihii hore waddadoodii inay u imaanayn. Ummadihii horreeyey waddadii ka baxeen, macnaha waddadaasay sugayaan waay, waddadaasoo ah in cadaab jiridgooya ou yimaado oo halaagii ayaga hore la halaaga uu yimaado, aw amase yaatiyahum ou u yimaado ayaga alcadaabu, cadaabka inuu u yimaado, qubulan, qabiilooyin isagoo ahoo kala nooc ah, cadaab kala nooc ahoo qabiilooyin ah inuu u yimaado, ama qubulan cayaanan inuu ugu yimaado cadaabka Ilaahay, cadaabay arkayaan oo u muuqda inuu u yimaado. Marka midka hore an taatiyahum sunnatu alawaliina, ummadihii hore, macnaha waxaa ka reeba dadkan inay rumeeyaan Ilaahay, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum alhudaa baa layidhi. Hanuunkaas unba waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama waa qur'aanka loola jeedaa. Markuu u yimida inay rumeeyaan maxaa u diiday waay? Wax u diida ma jiraan. Oo wayastakfiruu rabbahum, rabbigoodan ay ka qufraan weydiiyaan. Waxaa ka reeba uun ilaa an taatiyahum, inay u imaanayso sunnatu alawaliina, ummadihii hore waddadoodii unbay sugayaanaa layidhi. Waddadooda waxay ahayd markay rumay waayeen in cadaab jiridgooya ou yimaado, aw amase yaatiyahum ou u yimaado alcadaabu, cadaabkii, qubulan, isagoo qabiilooyin ah oo kala nooca uunu yimaado, waa cadaabka adduunyada. Sunnatu alawaliinana cadaabka aakhira waay, oo cadaabka jiridgoynta waay, midkaana cadaabka aakhira waay. Ilaa an taatiyahum sunnatu alawaliina waa cadaabkii lagu cadaabay heer Caadoo kale ama qowmu Saalix oo kale ama qowmu Luud oo kale, cadaabkii lagu cadaabay cadaab jiridgoyna waay. Aw yaatiyahum alcadaabu qubulanna waa cadaabka aakhiro, cadaab qabiilooyin oo kala nooca inuu u yimaado. Labadaas unbay mid sugayaanaa leeyihi. Wamaa nursilu, ma dirin, wamaa nursilu, diri mayno, almursaliina, mursaliintii la soo dira annagu ma diraynaba oo ma dirno, ilaa mubashiriina, kuwa bishaaraynaya inay yihiin, iyo wa mundiriina, kuwa digaya inay yihiin. Saas unbaa loo dira rususha lasoo dirayo. Labadaas walxataa u xoog badan inay muuminiinta janno ugu bishaareeyaan wixii la fara hadday ka soo baxaan, inay kuwan kale oo xumaanta samaynayana cadaab inay uga digaan, oo hadday xumaanta ku adkaystaan cadaabkaas uu sugayo. Waa wixii rususha loo soo diray saas wey. Wamaa nursilu lmursaliina.
Mursaliinta soomaanan dirin ilaa mubashiriina, kuwa bishaaraynaya xaal ay yihiin maahane, si kale uma soo dirin. Wa mundiriina, kuwa digaya xaal ay yihiin oo cadaabka digaya. Marka jannana dadkay ugu bishaareeyaan, cadaabna waa uga digayaan. Wayujaadilu, waxaa doodaya oo arrintaas ka hor imaanaya, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, bilbaadili, baadilay ku doodayaan. Kuwa gaaladaha baadilay ku doodaan. Rusushaas ayagaa ka hor imaanaya, xaqa iyo qur-aanka ayagaa ka hor imaanaya. Maxay ugu doodayaan? Liyudxiduu, inay simbiririxiyaan, bihi baadilkaas, alxaqa, xaqa inay ku simbiririxiyaan. Baadilkaasay waxay rabaan inay xaqa ku simbiririxiyaan, xaqa ay ku dhuftaanoo xaqa ay ku burburiyaan ay rabaan. Gaaladu waa doodayaan, waxayna u doodayaan. Wayujaadilu, waxaa doodaya, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, bilbaadili, baadilay ku doodayaan. Maxayna ugu doodayaan? Liyudxiduu, inay simbiririxiyaan, bihi baadilkaas, alxaqa, xaqa inay ku simbiririxiyaan, saasay rabaan. Xaqay simbirixi mana xaqay inay baabi'iyaan rabaan, ay qariyaan. Oo wattakhaduu, waana samaysteen, aayaatii, aniga aayadahaygii, iyo wamaa shaygii undiruu loogu digayana, huzu-an, jeesjeesay ka dhigteenay ka samaysteen. Aayadihii aan u sheegayay oo cadaabka uga digayay iyo digtiimahayga aniga aanu digayay waxay ka dhigteen waxyaala lagu jeejeesay ka dhigeen oo lagu ciyaaray. Ilaahay wuxuu noo sheegay gaalada say xaqa u qaada diideen iyo qaabkay uga hor imaanayeen xaqa ay Ilaahay noo caddaynayaan. Wattakhaduu, waa samaysteen, aayaatii, aniga aayadahayga, iyo wamaa shaygii undiruu loogu digaya ayaga, huzu-an, cayaar cayaaray ka dhigteen, jeesjeesay ka dhigeen, wax lagu ciyaaray ka dhigteen. Macnaha waxaan maba ahanba wax Ilaahay xaggiisa ka yimid u dhigi maayaan, digtiin Alla xaggiisa ka socota uma qaadanayaan, wax lagu cayaaray ka dhigeen. Waman yaa maday saas tahay marka, waman yaa, waman waa kuma adlamu ka dulmi badan minman duul dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa lagu waaniyey, oo fa acrada ka jeestay, canhaa aayaadkii ka jeestay, yaa ka dulmi badanaa Ilaahay? Qof ka dulmi badano ma jirta waay. Qof Ilaahay aayaadkiisa lagu waaniye loo sheegay ee ka jeesanaya, yaa ka dulmi badanoo Ilaahay yidhi. Waman waa kuma adlamu ka dulmi badan minman duul dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa lagu waaniyey, oo fa acrada ka jeestay, canhaa aayaadkii ka jeestay, yaa ka dulmi badan waay. Cid ka dulmi badano ma jirto waay. Oo wanasiya halmaamay maa shaygii qadamad ay hormarsatay ee yadaahu, labadiisa gacmood ay hormarsadeen. Wixii labadiisa gacmood hore ay u tabceenna waa halmaamay oo dembi ahaa. Dembigu qofka hadduu halmaamo cuquubada ugu weyn taas waa. Wixii aa ka toobo keeni laheedba haddii uu ku halmaansiiyo shaydaanka waa cuquubo weyn taasa ahba. Wanasiya maa qadamad yadaahu, labada gacmood waxaa uun qofkii unbaa laga wadaa, maha gacmaho gaar uma aha. Qofka hadduu dambaabo intuu wax qabanayo ayuu gacmaha inta badan ku qabtaa maahane, saasaa gacmaha loo magacaabaya. Wa nasiya, wuxuu halmaamay, maa shaygii qadamad yadaahu, labadiisa gacmood ay hormariyeen oo dembiyahay shaqeeyeen, taasna waa halmaamay. Aayadihii lagu waaninayana waa ka jeesto, waa ka tegey. Marka qofkaas qofka ka dulm badan yow yaha Ilaahay leeyahy. Innaa annagu jacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim, quluubtooda dusheeda, akinatan, daboollo ayaan yeelnay u Ilaahay. Daboollo quluubtooda dusheeda waxaa la saara, daboollaha la saaraya, an yafqahuu, inay fahmaan xaqaas inay fahmaan baa daboolla laga saaraa leeyahy. Wa fii aadaanihim, dhegahooda dhexdoodana, waqran, maqal culaysaa la yeelay, maqalkooda waa la cusleeyey. Wa fii aadaanihim, dhegahooda dhexdoodana waxaa la yeelay waqran, maqal culays ayaa dhegahooda la dhex yeelay. Marka wax maqli maayaan, qalbigana wax geli maayaan. Wa in tadcuhum, haddaad u yeerto adugu Nabi Maxamedow ama qof kastoo wuxu yeerayow, haddaad u yeerto kuwa noocaasa, ilalhudaa, hanuun, hanuun haddaad ugu yeerto, falan yahtaduu, ma hanuunayaan, idan markaas abadan, weligoodba ma hanuunayaan. Maxaa dhegihiina waa daarsan yihiin, qalbigiina waa daarsan yihiin, waa qunfulan yihiin. Qalbigiina daboolaa la saaray, dhegihiina maqal culaysaa lagu riday. Marka la dhihi maayo haddiiba haddii dhagaha ewel laga daboolay, qalbigiina haddii laga daboolay, dhegihina laga xiray, hadda inaysan wax maqlin waaba laga shaqeey la dhihi maayo. Waxaa loola jeedaa marka Ilaahay uu ogaay inaysan saan yeelayaan, horaa Ilaahay uu ogaa inaysan fiicnaanayn. Markii dadka noocaas ahaa oo la ogaay inaysan fiicnaanayn weligood, dhagahoodana waxaa la yeelay maqal culays, Qalbigana daboolaa laga saaraalay. Marka weligoodba ma hanuunayaan. Marka kuwaas ka soo horjeeda nabigeena calayh isalaatu wasalaam iyo zaman kastaba kuwa taagan uga aayaduhu soo suuraddan ay soo degaysay waa waqti ciriiriyahoo muslimiintuna ay aada u yaraayeen, dad yaroo fara ku tirsay ahaayeen. Marka inay haajiraan basaa dhoweedba, waagaas lama haajirin, inay Madiine soo aadaana soo dhowey, cadaabisaa lagu haayay, dhib badanay ahaay. Marka kuwaasaa la tilmaamaya, xaq kastay aayadihii waa maqlayaan, waana ka hor imaanayaan, ma rabaan. Ilahay wuxuu yihi falan yahtaduu idan abadan, falan yahtaduu ma hanuunayaan. Wain tadcuhum haddaad ugu yeertid ila alhudaa hanuunka haddaad ugu yeerto oo soo raaca aad tidhaahid, falan yahtaduu ma hanuunayaan idan markaas abadan weligoodba ma hanuunayaan. Wa rabbuka adiga rabbigaaga Nabi Maxamedow alghafuuru allihii dhaafatiina badan waay, duraxmati naxariis mid u saaxiiba waay. Low yu'aakhiduhum hadduu u qaba lahaa kuwaas bimaa kasabuu waxa ay kasbadeen ay shaqeeyeen, lacajala waa dedeji lahaa lahum ayaga alcadaaba cadaabka u dedeji lahaa. Waxaa le dadka noocaasa waxay uun ku nool yihiin Ilaahay unbaa kafuururaxiim ahoo naxariistiisu badan tahay maahane, haddii dembigay sameeyeen ha loo cadaabo la yidhaah si degdegahaba cadaab ku imaalahayaa leeyihi. Laakiin naxariista Ilaahay isaga joogaan, adduunkay tumanayaan, waa iska joogaan, waa nool yihiin, caafimaad ay helayaan, waxay rabaanay adduunkan ka helaan, waa loo seeto dheeraynaya, waa lagu soo maqan yahay. Marka naxariista Ilaahay bay ku joogaan, Ilaahayna kafuuru raxiim waay oo dembiga la qabto kuma degdego. Wa rabbuka adiga rabbigaa Nabi Maxamedow alghafuuru allihii dhaafatiina badan waay, dembiyaasha waa dhaafaa, dururaxmati naxariis mid u saaxiiba waay, waa khabarun bacda khabarin waay. Low yu'aakhiduhum haddii loo qaba lahay baa leeyi oo Ilaahay oo u qaba lahaa bimaa kasabuu waxa ay shaqeeyeen oo dembiya, lacajala waa dedeji lahaa lahum ayaga alcadaaba cadaabka u soo dedeji lahaa, cadaab degdegahaabaa imaalahay. Bal iskaba dhaafa, lahum ayagu waxay leeyihiin mawcidun mid loogu waqti qabta ayay leeyihiin, cadaab loogu waqti qabtay oo waqti mucayana leh oo sugaya cadaabkaasay, macnaa saas looguma dhaafin waay. Tumashadan raaxada ay ku jiraan mid la mogyaho laysaga dhaafaya maaha leeyahay. Gaalada Ilaahay waa og yahay, laakiin wuxuu la sugaa mawcid, waqti loo qabta uu sugaya oo ballan loogu qabto. Waqtigaas amba waa waqtigay ay geeridu ay timaad waayo, amba waa qiyaamadii, amba waa qabrigii, intaba waa noqdaa, amba adduunka naftiisaba cadaab ay ku halaagsamaana imaanaya. Bal iskaba dhaafa, lahum iyagu waxay leeyihiin mawcidun mid loogu waqti qabtay, cadaab loogu waqti qabtoo ballan leh oo waqti mucayana leh, cadaabkaasay leeyihiinaa leh. Lan yajiduu markaas mana helayaan min duunihi Ilaahay ka soko maw'ilan makaanu magangel heli maayaan, makaanu magangel meel cadaabkaas ay ka galaan ay uga badbaadaan ay uga gambadaan ma helayaanaa leeyihin. Lan yajiduu ma helayaan min duunihi Alla ka soko maw'ilan makaanu magangel heli maayaan, meel cadaabkaas ay uga gambadaanoo ay uga badbaadaan ma helayaanaa leeyihin. Wa tilka taa la soo sheegay cadaabkii iyo kufaartii wixii muga la soo sheegay, Ilaahay wuxuu ihi wa tilka taas oo la soo sheegay alquraa ee qaryooyinka ahlaknaahum waan halaagnay. Qaryooyinka tilkada lagu inshaaraya waa intaa, waa kuwa meelo badan aan kusoo marnay waay, Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Huudi aan kusoo marayn, waa qoladii heer qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo waxaa ka mid ah asxaabu Madyan iyo asxaabu Alayka iyo qoomka Nabi Shucayb loo diray iyo qowmu Luud iyo qaryooyinka la tilmaa kuwaas waay. Wa tilka taasaa lay alqura ee qaryooyinka magaalooyinkaas ahlaknaahum waan halaagnay, lamaa dalamuu markay dulmi sameeyeen waan halaagnay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay limahlikihim ayaga halaagoodina mawcidan aan ka yeelnay, mid loo waqti qabtaan ka dhignay, mid waqti loo qabtay mawcida oon lagu kala baaqanaynin ayaan ka dhignay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxaa hadda qaryooyinka loo keenaya waxaa weeye qaryooyinkaas waa halaagnow Ilaahay. Ummadda Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam adiga kaasoo horjeeda markay safrayaane ama Yaman aadayaan ama Shaam aadayaan, ummadihii noocaasa meesha lagu halaago waana sii maraan waana soo maraan. Maxay ugu cibro qaada la'yihiin? Waa in sida kuwaas loo halaaga maysan ka baqayn. Ummaddaas waan halaagnay, qaryooyinka lagu halaagana waana sii maraan waana soo maraan. Marka in la halaago maxaa ka xigaa Ilaahay leeyahy? Wa tilka taasba wey oo lasoo sheegay oo laysku cadaabo qaryooyinka, alquraa ee qaryooyinka ah magaalooyinka waay, ahlaknaahum waan halaagnay, lamaa dalamuu markay dulmi faleen.
Oy diinta ka hor yimideen oo xaqa ka hor yimideen oo nabiga ay ka hor yimideen, waa halaagnay. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, limahlikihim, halaagoodina, mawcidan, mid loo waqti qabta ayaan ka dhignay. Waqtigii loo qabtay lagama daba marin. Intaas waxaan ka soo marray waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu laga soo bilaabo ilaa meeshan laga soo gaarayo Ibliis iyo caruurtiisa iyo waxa raaca meesha u dambay doontaana loo sheegay. Ibliis iyo duriyadiisa iyo wixii ay duufsadaan meesha aakhira u dambay doontaana loo sheegay. Intaasoo sharaxaaddii ay ahayd. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu. Mahan waxaan ka gelaynaa Nabi Muuse iyo Khadar arrin dhex martay aa naloo sheegaya. Arrimaa dhex martay. Arrintaas suuradda waa hadda waa lasoo gaagaabiyey, laakiin iyadoo dheer waxaa kitaabka Bukhaariga, Saxiixulbukhaariga dhigay qisadaanoo aada u kaamil ah. Waxaa jirta arrin oo nabigeena alay sl Nabi Muuse ayaa wuxuu weydiiyey nabiga, wuxuu weydiiyey Ilaahayow, su-aal weydiiyey. Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Dadka yaad u jeceshahay?" buu Ilaahayow leeyahy. Markaasuu yidhi: "Waxaan u jeclahaa qofkan weligii i halmaamayn oo mar kasta i xusaya ayaan Ilaahay u jecel, aan dadka u jeclahay," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Xukunkana yaa u fiicanoo xukunka la rido adduunyada ka dhaca? Xukunkana waxaan u jeclahay," buu yidhi, "xukunka xaqa la xukumayo," buu, qofka xaq xakuma oon jacaylkiisa iyo hawadiisa aan raacin, xukunkana kaasaa u fiican u jeclahay buu. Markaasuu yidhi: "Cilmigana, cilmiga la barto ka warrama," buu. Markaasuu yidhi: "Cilmiga qofka cilmina bartay, cilmigiisana cilmi kale ku daranaya oo dadka su'aalaya oo dadka wax ka kororsanaya, kaasaa u fiican," buu. Qofka cilmina bartay haddana ummadda kasii kororsanaya cilmi kaloo wax su'aalaya. Macnaha waxaa la tusayaa cilmi kasta haddii la barto qofka inuusan ku fillayn, inuu weli usii baahan yahay oo cilmi u dhiman yahay. Markaasuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa cilmi qof aan ka barto ayaan u baahanaha," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Cilmi waxaa ninkaa cilmi badanaa jira," uu, "addoon saalix oo kaa cilmi badanaa jira, kaasaan kuu tilmaamaya. Waxaa tegaya meesha labada badood ay isaga darmaan, badda Ruum iyo badda Faris, labada badood meeshay isaga yimaadaanaa tegay," buu. "Addoon saalixa ku arki doontaa, addoonkaasaa cilmigaa ka heli." Marka qisadaas dheer bay ahayd, su-aashuna saasay ku timiday. Marka waxaa kaloo la yidhaha Nabi Muuse asagoo khudbo jeedinaya zamankii heer Banu Israa'iil ay su-aal weydiiyeen. Su-aashay weydiiyeen waxaa ka mid, waxay dhaheen: "Adiga wax kaa cilmi badano ma jiraanay?" dheheen. Su-aal deg degahay weydiiyeen. Markaasuu yihi: "Maya, maya," buui. Waxaa la rabaa inuu yidhaha "Allaahu aclamaa laga rabaa leeyi, inuu yidhaha "Ilaahayaa og." Marka anaa u cilmi badanta uu yidhi, nafteeda ganaaxa looga dhigay inuu raadiyo mid aan meesha ka dhoweyn ou cilmi u doonto u xeraysto ayaa u xeraysan leeyihi. Marka qisadaasaa naloo sheegaya. Haddii shaygaas lagu yidha yaa waxaas qofkaa cilmi badan maa jirta ee uu yidhi ana aniga qofka cilmi badan ma jirto, taas nafteedu waxay ku noqotay jawaab degdegahay ku noqotay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waid waqti ka sheekeeya nabiga lagu yidhi, qaala uu yidhi Muusa. Waa qisadii waxaan ka soo baxnay, qisatu asxaabu lkahfi iyo asxaabu ljannatayn, ninkii labada beerood lahaa waan soo marnay. Laba tan waa tii saddexaad waay, qisadii saddexaad waay. Waid waqti ka sheekay, qaala uu yidhi Muusa, Nabi Muuse, lifataahu, ninkiisa dhallinyarada ah oo shaabka ah, qaadunkiisa waayo. Lifataahu, shaabkiisa uu ku yidhi, waa nin dhallinyarahu qaadun u ahaay waay. Magaciisana Yooshac binu Nuuna lagu sheegaa. Asiga naftiisu nabiyow ahayaa lihi oo markii dambe nabiyaa laga dhigay. Yooshac binu Nuun ayaa qaadun u ahaay oo gacanyarihiisa ahaa. Marka ku yidhi: "Laa abraxu, anigu ka zuuli maayo, xataa abluqa." Laa abraxu, anigu ma ka zuulayo haddaan aha Muuse, xataa abluqa, ilaa aan ka gaarayo, majmaca albaxrayni, labada badood makaanu kulankooda meesha inaan ka gaarayo, inta meeshaas aan ka tegayo. Labada badood makaanu kulankooda, macnaa meesha ay ku kulmaan baxru Ruum iyo baxru Faris, meeshay ku kulmayaan ilaa aan ka gaarayo waa soconaa buu. Xataa abluqa, ilaa aan ka gaarayo buu yidhi, majmaca albaxrayni, labadii badood makaanu kulankoodii, aw amase amlii, aan tegayoon soconayo, xuquban, waayo aan soconayo, waayo badan. Xuqubanta waa zaman fara badan waayo. Laabisiina fiiha axqaabanta oo kale waayo. Xuqubka waxaa la yidhaha waxa waqti aada u fog. Qaar waxay ku fasiraan 80 sano waa lagu fasiraa, 70 sano waa lagu fasiraa, laakiin waqti gaara male, waa un waayo fara badan waay.
Xuquuban waaye aan soconayo, aw amase amli aan tegayoon soconayo, xuquuban waaye aan soconayo, oo haddii inaan labadaas badood intaan ka garo, intaan ka gaarayo, ama aan soconayaba waaye fara badan aan soconayo, ma joogsanayo buu. Laa abraxu, ma ka zuulayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaarayo, majmaca albaxrayni, labadii badood makaanu kulankooda intaan ka gaarayo, aw amase amlii aan soconayo tegayo, xuquuban waaye badan aan soconayo. Falamaa balaqaa, markay waa iska raaca, asaguna waa raaciyey. Marka asiga waa loo waxyooday Muuse oo waa loo sheegay, Ilaahay baa u waxyooday, laakiin ninka dhallinyaradaha qaadunkaa ma oga waxaas, baa iskala socdaa. Laakiin falamaa balaqaa, markay gaareen, majmaca baynihimaa, majmaca baynihimaa, labada badood makaano kulankoodii markay gaareen, nasiyaa, way halmaameen, xuutahumaa, kalluunkoodii waa ay halmaameena layidhi. Ewelaa waxaa lagu yidhi, markaad tegi tagtid kalluun qaadaa layidhi, jiscin ka dhigo kalluun, kalluunkaasu waa kaa lumi doonaa, meesha uu ku lumo addoon saalix ahaa joogee, mahaas addoonka joogo ka faa'iidaysaa layidhi. Marka meel dhexa iyagoo maraya oo mihii lagu ballamana ah ayaa malayga uun inta bood badda xeebteediina ku socdaan, malayga waa dhinsanaayo, inta booda oon Ilaahay nolol ku soo riday oo badda dhex galay. Wax mucjisaahay ahayd. Malayga dhinsanaayo oo dambiilka ka dhex baxaa layidhi, waa booda, badda u dhex galay, waa orday layidhi. Meesha uu ku ordo badda ka galay, biyuhu iskuma soo darmayaan, sida dhabbay u jeexantaha meesha, biyuhu isu imaamaayaan. Marka malaygaas mahuu ku dhumo, mahaasaa ninka uu joogaahaa layidhi. Falamaa balaqaa majmaca baynihimaa, markay gaareen, nasiyaa, waa halmaameen, xuutahumaa, malaygoodii waa halmaameen layidhi. Fatakhada, malayga waxuu samaystay, sabiilahu, waddadiisa ou marayay, filbaxri, badda dhexdeeda ayuu saraban, dariiq ka samaystaa layidhi, dariiq oo badda dhexdeeda ka sameeyey. Sarabka waxaa la yidhaha meesha xaggana ka xiran, mahaana waddo ka leh, laakiin xagga aan ka duleelin, sarabaa la yidhaha. Hadday laakiin meel laga dhex baxa ay leedaho, xagga ay ka duleesho, gadaal ay ka duleesho, nafakhaa la yidhaha. Marka tanu xagga waa ka xihan tahay, meesha badda kama bixine, inta uu maro waxuu ka dhiga waddo jeexan uu ka dhiga oon biyihii isu imaanayn, sarabkaasoo waddadii ka samaystaa leeyihi. Marka wax mucjisaa waay in asaga Ilaahay uu soo noolee nolol lagu soo rido, waa mucjiso. Inuu badda meesha uu maro waddo ay noqotana mucjiso kale waa. Ilaahay wuxuu yihi, fatakhada, wuxuu samaystay malaygii, sabiilahu, waddadiisa wuxuu ka sameeyey, fi lbaxri, badda dhexdeeda, saraban, dariiq uu ka sameeyaa leeyihi, dariiq la maro oo uu ka sameeyey. Falamaa jaawazaa, markay gudbeen meesha, waa dhaafeenoo kuma hakan, waa iska gudbeen. In xataa malayga saan uu yeelay, kii malayga waday oo qaadunka ahaa ma sheegin, waa iska waa halmaayey, qalbigiisay ka baxday. Falamaa jaawazaa, markay gudbeen oo meesha ay dhaafeen, qaala Muuse, wuxuu yidhi Nabi Muuse, lifataahu, ninkiisa dhallinyarada ah wuxuu ku yidhi, aatinaa, nasii, qadaa'anaa, qadadayna nasiiyo yidhi, qadadayna nasii. Malayga inuu sida u qabaa, qadaa'anaa, qadadayna nasii, laqad laqiinaa, waan la kulannay, min safarinaa, safarkayna, haadaa oo kana, nasaban, dhibaan kala kulannay, waa daalanahay, safarkan dhib badanaan kala kulannay, bal nasiiyo uri qadada, malayga noo soo bixi wy. Laqad laqiinaa, wuxuu yidhi, falamaa jaawazaa, markay gudbeen labadoodii, waa Nabi Muuse iyo ninka dhallinyarada ahaa oo qaadunkiisa ahaa, qaala Muuse wuxuu yidhi, lifataahu, wuxuu ku yidhi, aatinaa, nasii, qadaa'anaa, qadadayna nasiiyo. Laqad laqiinaa, waan la kulannaa, min safarinaa, safarkayna xaggiisa, haadaa oo kana, nasaban, dhib ayaan kala kulannay, waa dhibtoonnay, waa baahannahay, noo soo bixiyo. Markaasuu xusiistay wiilka dhallinyarada ahaa. Qaala wuxuu yidhi ninka dhallinyarada ahaa, ara'ayta, bal ka warrama wuri, wax lala yaabaa dhacayo wuri. Ara'ayta, ma aragtay, ama ara'ayta, bal ka warran, labada waa la yidhahda. Ara'ayta, bal ka warran, macnaa tacajub ahaan waaye. Id waqti aweynaa, aan u hoyanay oon u dumannay, ila asakhrati, dhagaxii sallaxa ahaa markaan u dunmayn oon jiifannay, fa innii anigu nasiitu, waan halmaama boogi, alxuuta, malayga waan halmaamay, mahaasuu ku fakaday, waana halmaamayo. Wamaa ansaaniihu, imana halmaansiinin, ila shaydaanu, shaydaana i halmaansiiye maahane, an adkurahu, inaan xuso oon sheego waan halmaamay. Wamaa ansaaniihi, ima halmaansiinin, ila shaydaanu, shaydaana i halmaansiiye maahane, an adkurahu, inaan xuso ayaa u halmaansiiyey. Amba waxaa tidhaahdaa, wamaa ansaaniihi, Ima halmaansiinin an adkurahu inaan sheego ila shaydaanu, shaydaana i halmaansiiye maa wax kale ima halmaansiin. Watakhada waa samaystay buu yiri, waa ka sheekeeya, markaasuu ka sheekaynaya. Watakhada waa samaystay malaygii sabiilahu waddadiisa aw fi lbaxri badda dhexdeeda cajaban si la yaab lahu u samaystay, si la yaab lahon waaga la arag ayuu badda dhexdeeda wadda ka sameeyey. Qaala wuxuu yihi ara'ayta, balka waran, id waqti aweynaa aan u hoyanay amba aan u dumannay, waa meelay ku nasteynay seexdeen, waa ila sakrati dhagaxi sallaxa ahay oon seexanayn oon u hoyanayn. Markaas fa innii nasiitu, anigaa halmaamay alxuuta malayga waan halmaamay, meesha ku fakada meeshaas waay. Wamaa ansaaniihu imana halmaansiinin an adkurahu inaan kuu sheego ila shaydaanu, shaydaana i halmaansiiya maahane. An adkurahu waxay bedel ka tahay ansaaniihu, damiirkaas waa bedelulishtimaal waaye. An adkurahu inaan kuu sheego shaydaan maaha, wax kale ilma halmaansiin. Watakhada waa samaysay malaygii sabiilahu waddadiisa ee samaystay filbaxri badda dhexdeeda aw cajaban wax la yaab la ka sameeyey, badda dhexdeeda ou la yaab ka sameeyey, wax lala yaabo. Waddo waxaa la arki jiray biyo haddii la marayo malayga oo marayo gadaal isaga soo darmaya, meesha uu maro gadaal isaga darmi maaya, waa sidii waday, sidii wadday noqoto. Mucjisadaasaa ka dhacday. Qaala Muuse markaasu wuxuu yidhi daalika kaas aa sheegay maa shay waayo kunnaa aan ahayn buu yidhi nabqi inaan dalbaynaba, maha aan raadinayno ooba meeshaas wuu meesha malaygu ku dhumay waaba meeshii naloo soo tilmaamay. Fartadaa way noqdeen calaa aathaarihima raadadkooday ku noqdeen qasasan xaal ay yihiin kuwa raad raacaya ay yihiin, ayagoo weliba raad raacaya meeshii ay ka soo baxeen ay raadkoodii ku noqdeen ilaa meeshii ay ka tagaan. Ninka loo soo tilmaamay meesha laga helayo waa meeshaas wey. Ilah wuxuu yidhi maa kunnaa daalika kaasu maa shay waaye, maa waaye buu yidhi kunnaa aan ahayn nabqi inaan raadinayn oon dalbayno, meeshaan u soconnaaba meeshaasa buu yidhi. Fartadaa waa noqdeen labadoodii calaa aathaarihima raadyaalkoodii ku noqdeen qasasan xaal ay yihiin kuwa raad raacaya raadkoodii, waa raad raaceen, macnaa waa meeshay ka soo baxeen ee raadkoodii ku noqonayeen. Fawajadaa way heleen cabdan addoon oo min cibaadinaa addoomankayna ka mid a. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala addoonkaasu Khadir waayaa la yidhi, Khadir ayuu ahay, waa midka loo tilmaamay la yidhi cilmiga ka doona la yidhi oo Muuse loo tilmaamo Khadir waayo. Khadir ma nabiya mase waa addoon saalix? Waa la isku khilaafaa, laakiin sida xoogga badan inuu nabi yahay waay, inuu nabi yahay xoog badan. Haddana waxaa la isku khilaafaa ma nool yahay hadda mase waa dhintay. Sheekh Bukhaari wuxuu leeyahay, Imaamu Bukhaari waa dhintay, ma noolo wy. Hadduu nool yahay meelo badana lagu arki lahaa amba jihaadka lagu arki lahaa, inuusan noolayn taasna taasa jamhuurtuna saasay qabaan, ma noola. Qolo dhehe waa jiraa waa nool yahay, sida shiicadu hadda waa nool yahay yidhahdaan, laakiin inuusan noolaynaa badan. Marka addoonkaas saalixa ah cilmi uusan Nabi Muuse uusan aqaanin ayuu yaqaanaa, cilmi Nabi Muuse uu yaqaanana asigaan aqoonin. Marka waxaa la yidhi adagoo cilmiga aad taqaano cilmi aan ahayn ayaa jira oo uu yaqaano addoonkaas aan kuu tilmaamayo ee ka soo faa'iidaysaa layidhi. Waa loo diray. Ilaahay marka wuxuu yidhi meeshaa lagu fawajadaa way heleen cabdan addoonay heleen oo min cibaadina addoomankayna ka mid a, Khadir waayo. Aatayna addoonkaasoo aataynaa aan siinay hu addoonka raxmatan naxariis aan min cindina annaga agtayna ka siinay. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaas addoon aan anigu naxariis aan siinay wey. Wa callamnaa waan barnay hu addoonkaas min ladunnaa annaga agtayna cilman cilmi ayaan ka barnay, cilmina waan barnay naxariisna waan siinay wey. Khadir waay. Waa u tegay, waa salaamay, Muusan ahay wey. Muuse reer Banu Israa'iil miya? Waa asigay wey. Qaala lahu Muusa, mahaanuu marka su-aasha dalabka ka bilaabaya. Qaala Muusa, Nabi Muuse lahu addoonkii saalixa ahay wuxuu ku yidhi hal attabicuka ma ku raaci karaa buu yidhi calaa an tucallimanii inaa i bartid darteed mimaa kii xaggiisa aad wax iga bartid cullimta adiga lagu baray rushdan hanuun inaa i bartid ma ku raaci karaa? Ma ku raaci karaa waa su-aal, waa ima raaci karta dow yidhaa war waayo waa ku raacayaa iskama dhihine su-aaluu ka dhigay wuxuu yidhi ma ku raaci karaa buu yidhi. Ilaa waa intaasuu yidhaha i raaci maysid yidhaah. Wuxuu yidhi hal attabicuka ma ku raaci karaa buu yidhi calaa an tucallimanii Inaa i bartid daraaddeed makuu raaci karaa mimaa shayga cullimta lagu baray adiga rushdan hanuun xaal ou yahay maagaas midkaas lagu baray hanuuna amba rushdan hanuun aada i bartid waaye mimaa kii cullimta lagu baray rushdan oo hanuun ah amba xaalayba rushdan xaal ou yahay mid hagaagsan oo hanuuna ou yahay. Wixii lagu bara adiga waa shay hanuun oo hagaagsan waay. Marka kaas inaan kaa bartaan rabaa, inaad wax iga bartid. Mimaad waxay kuu tilmaameen wixii aad taqaano wax kamida imbar waayo, qaar ka mid ahaan kaa rabaa waay. Qaala markaasuu yihi Khadir, wuxuu yihi, waa addoonkii saalixa ah, wuxuu yihi: innaka adugu Muusow lan tastadiica ma tuwaadido wey maciya aniga la jirkayga sabran sabar uma tuwaadido wey. Kuma sabri kartid inaad aniga ila socoto, ma keeni kartid, sabar uma lihido wey. Maxaa yeele wuxuu og yahay walaxuu samaynayaa, waxaas uu samayhaa waa walax haddii la fiiriyo sharciga shareecada daahirkeeda ka hor imaanaya, haddii aada loo baarana wax saxa waayo. Marka adugu shareecada daahirkeeda unbaa taqaanaaba wey, walax haddii la fiiriyo ka hor imaha aan samaynaya, adiguna ma xamili kartido, waa diidaya wey. Wuxuu yidhi: innaka adugu lan tastadiica ma tawaadidi, ma awoodeysid ba wey, maciya aniga la jirkayga sabran sabar ma awoodeysid oo inaad sabartaan lagaa helayn. Wa kayfa sidee baa tasbiru aada u sabreeba wey calaa maa shay saad ugu sabree lam tuxid aadan koobin bihi shayga khubran ogaal aadan ku koobin oodan waxba ka ogeyn, walaxaadan waxba ka ogeyn oo cilmigaaga uusan gaarin ayaad arkay in la samaynayo, markaasaa wixii ka hor imaahaya mahaasaa laysaga hor imaanaya. Wa kayfa sideebaa tasbiru aada ugu sabree calaa maa shay lam tuxid aadan koobin bihi shaygaba khubran ogaal iyo cilmi aadan ku koobin adugu ayaad arki doontaa, marka saad ku sabraysaa. Qaala markaasuu yidhi Muuse: satajidunii waxaad i heli doontaa buu yidhi in shaa allaahu ilaahay haddou doono saabiran mid sabraya inaan ahay buu yidhi, inaan ku sabro waxa aad samaynay oo aanan walaa acsi aanan kugu caasigaroobin laka adiga amran arrin inaanan kugu caasin oo waxaa samayhay aan faraha kala baxo, taasaa iga taqaanaabuu ilaahay haddou doono saasaa arki doontaa. Macnaha waa kugu sabrayaa buu leeyahay. Satajidunii waxaad i heli doontaa buuri in shaa allahu ilaahay haddou doono saabiran mid sabraya inaan ahaa buu, walaa acsii mana caasinayo laka adiga amran arrin kugu caasi maayo, waxaa samaynaya waxaan ka hor imaaha ma jiraan. Qaala markaasuu yidhi addoonkii: fa in ittabactanii haddaad i raacdid buu yidhi, waa ballamaya hadday ballan kala qaadanaya, falaa tas'alnii hay su'aalin can shayin shay hay su'aalin wy, walaxaan samaynaa waxaa su'aal ha ka keenin wy, xataa intii uxditha aan anigu kaaga sheegayo laka adiga minhu shayga xaggiisa dikran sheegitaan ilaa aan kaaga sheegayo, anaaba kuu sheegi doona intaan kaaga fasiro, adugu war ha keenin wy oo su'aal ha keenin. Fa in ittabactanii haddaad i raacdid ba wuri falaa tas'alnii hay su'aalin can shayin shay xaggii ha iga su'aalin xataa uxditha ilaa aan kaaga sheegayo laka adiga minhu shayga xaggiisa dikran sheegitaan ilaa aan kaaga sheegayo, iga warsugo wuri. Waa la tegey. Fandalaqaa way tageen. Xataa idaa rakibaa markay koreen fi safiinati doonidii markay koreen, waxay markay israaceen waxaa la arkay doon socotaa la arko gacanta loo haatiyey. Qoladii doonta waxay dhaheen iska soo raacay dheheen, lacag la'aanay ku raaceen, waxba lagama weydiin, qarash la'aanay ku saaran yihiin doonti. Xataa idaa rakibaa markay koreen fi safiinati safiinadii markay koreen, kharaqa waa dilaaciyey Khadar haa doontii uu dilaaciyey, doontii alwaaxdii hoose mid ka mid oo fujiyaalay oo inta garaacay oo fujiyey. Muuse marka waa is ilaaba. Qaala wuxuu yidhi: akharaqtahaa miyaad dilaaciheehu doontii litugriqa inaad maashaysid ahlahaa ahalkeedii, ahalkii doonta saaray oo annaga noo isxaan falay oo qarash la'aanna soo qaaday, miyaad dad aad doonta la gedi rabtaaba? Waxna hay su'aalan ewelaa leeyihin, waa islaam. Laqad ji'ta waxaa la timid buu yidhi shay-an shay, shaygaasoo imran culays ah baa la timid, shay culays oo qaraar ah oon la qaado karin aa la timid ayuu yidhi. Horow ka canaantaba waa sabri doonaan ewalow yidhi. Marka waa is ilowye. Akharaqtahaa miyaad dilaacisay lituqriqa inaad maashaysid darteed ahlahaa doonta ahalkii saaray oo ahalkiina soo qaaday qarashla-aan nagu soo qaaday inaad maashaysid badda ay ku qarqaan miyaa hadda doonta u dilaacinaya buu. Laqad ji'ta waxaa la timiday Shay-an shay, shaygaasoo imran weyn oo culays ah ayaa la timid uu. Qaala markaasuu yihi Khadir: alam aqul, miyaanan ku dhihin buu, innaka adiga lan tastadiica ma awoodaysid, maciya aniga la jirkayga, sabran sabar uma awoodaysid, inaa ila socoto sabar uma heli karta maanan ku dhihin uu. Markaasuu isgartay inuu meel ka dhacay Muuse. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin uu, igu qaado waayo. Laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin buu, bimaa nasiitu, wixii aan halmaamay. Walaa turhiqnii, hanay kallifin buu, min amri, arrinkayga xaggiisa, cusran, culays ha igu kallifin. Macnaha culayska waxaa waaye haddaan shay kastoon sameeyaba canaan iyo hanjabaad ah igu darto, wada socodkeenna yaa meel beelaya. Marka culays ha iga dhiganoo haddii waxa aad igu aragto io sabar waayo, ha igu kallifin walax culaysoo arrinta hadda aan u socdo si aan u helo, culays ha iga dhigin buu leeyahy. Wuxuu yihi qaal: laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa nasiitu, aniga halmaanka aan halmaamo ha ii qaban buu. Walaa turhiqnii, hana igu kallifin, min amri, arrinkayga xaggiisana, cusran, culays ha igu kallifin oo yaana culays adiga kaa mashaqaa yaana xaggaaga aysan iiga imaanin. Culayska waxaa waaye hanjabaad iyo inuu ka hor yimaad iyo iraaci mayso, saasuu ka baqaya. Fandalaqaa, way tageen, waa la socday. Xataa idaa laqiya, markay la kulmeen, ghulaaman wiil. Xataa idaa laqiya, markay la kulmeen, ghulaaman wiilay la kulmeen, ilmo meel ku dhayalaya ayaa loo tegey. Wiil ka midahu soo qabtay Muuse asoo madaxa inta kala Khadir wiil ka midahu soo qabtay, madaxuu inta kala maroojiyey oo madaxii fujiya, qoortii fujiyaalay, asaa cunuga mihii ku dhintay. Xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman wiil, faqatalahu, waa dilayaa leey. Cunuga cunug yaro wuxuu ahayaa aan waaga qaangaaran oo ahli. Faqatala, waa dilay, hu ghulaamkii uu dilay. Qaala wuxuu yihi Muuse: aqatalta, ma disha, nafsa, naf miyaa dishayo, zakiyatan, oo dahir oo dahirsan, naf oo dahirsan oon macaasi aan gelin, bigayri nafsin, naf kale kayrkeed miyaa dishayo? Nafta hadday naf gashay oo naf kale ay disho waa loo qasaasi karaa, waa loo dilaa. Zakiyatantana waa cunug sagiira u ahayba, naf dahirsanaa dishayo. Aqatalta, ma disha, nafsan, naftaasoo zakiyatan dahirsan oo macaasi iyo dembi aan lahayn, bikayri nafsin, naf kale kayrkeed maa dishayo? Laqad ji'ta, waxaa la timida, shay-an shay, shaygaasoo nukran la inkiro ayaa la timida. Marka labadii dhacdaba waxay su'aalin baa labadii dhacdo waxuu ka keen su'aal ka keenay. Marka saddex markii dhacdooyinka uu ka samaynayo, midda saddexaad uu leeyahy waa isfaaruqaynaa uu leeyahy, markan kabacdi waa kala tegaynaa, maha isla socomayno. Marka midaanu midii labaad waaye, doontii uu dilaaciyey iyo wiilkaasou dilay hadda joogtaan. Midda saddexaad iyo jawaabihii kulli waa ka jawaabi doonaa, doonta waxuu u dilaacinayo iyo wiilkan qaabka loo dilay sababtiisana cashirka habeen dambaa in sha Allahu tacala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.